War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa uga hadashay weerar ka kala dhacay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso 7dii iyo 8dii bishan, iyadoo cambaareysay weeraradaas. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in murugada iyo dhibaatada ay la qaybsanayso dowladaha Soomaaliya iyo Burkina Faso oo la kulmay weeraro waxa loogu yeero argixisada. Waxaan ka walaacsannahay wararka ku saabsan dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarada argixiso ee ka dhacay suuq ku yaal Nimongiya ee lagu iibiyo xoolaha ee dhacay 7dii Agost 2020, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay Turkiga. Dhanka kale, waxay wasaaradda qoraalkeeda ku tiri: "Waxaan cambaareynaynaa weerarka argagixiso. Waxaan u taagannahay garab istaagga walaalaheen Soomaaliya. Si dhow ayaan ula soconaa weerarkaas oo ay ku dhinteen sideed qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari walxaha qarxawada u bartilmaameysaday xerada taliska qaybta 27aad." Dowladda Turkiga waxay sheegtay in dhibka gaaray shacabka Soomaaliya iyo kuwa Burkina Faso uu la mid yahay midka gaaray dadkeeda, sidaas awgeed dowladdii shacabna ay garab taagan yihiin dowladahan, sida hadalka loo dhigay. Cambaareyn ka soko, waxaan rajeynaynaa in lagu guulaysto cadowga dhibaatada geystay. Naxariista Alla ayaan u rajeynaynaa dadkii dhintay, kuwa caafimaaday Alla caafimaad ha siiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Turkiga ayaa taageera dowladda federaalka, gacanna waxa uu ka siiyaa dhismaha ciidamada militariga, gaar ahaan kumaandooskii saraakiil aqoon kororsi boolis ah, kuwaas oo lagu siiyo gudaha iyo dibadda. Saldhig ciidan oo hawshaas lagu fuliya ayay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ku xaraysan dhalinyaro loo qorsheynayo tababar kadib in lagu biiriyo qeybaha ciidanka dowladda. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xoogeystay 2011-kii. Xilligaas dalka ayuu kusoo gashay xukuumadda Ankara gacansiinta qoysaskii kasoo barakacay abaartii ku dhufatay koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Markii dambena xiriirka labada dowladood waxay isku bedelay mid dhanka militariga oo xukuumadda Ankara iyo Muqdisho dhex maray, waxaana ay tababareen ciidamo haatan u howlgala dowladda federaalka.